Magacaygu waa Canab Cabdullaahi Canab Kululi. Aad baad ii wada garanaysaan dadka social media isticmaalo. Shirkan saaka lagu qabtay degmada Doolow wuxuu sabab u yahay 16-kii bishaan hadda aan ku jirno oo Abriil, nimankii xildhibaanada sheeganayay oo inta guri isugu taga shirkoo official ah, ayagoo xildhibaano qaran ah, la taagnaa social mediaha: "Cabdirashiid baa mujrima, Farmaajaa qabiil u keensaday, halkaanay ka dhacday" iyo waxaan loo baahnayn. Markii 13-ka bilood la joogay soo meesha la yidhaahda Baanyooley oo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya u qaybsanta ah dhexdeeda ah, waxaa laga fadhin lahaa wasiirka dabkiisa riday. Waxaa kow ka ahaa Mahad Salaad, waxaa laba kaa Cabdiraxmaan Odowaa, waxaase ugu horreeya weliba waxoo dhan kasii weynaa ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Mako yaa ka mid ahaa. Waxaa weeye shalay Cabdirashiid mujaahid buu ahaa. Qaladka dowladda waad sheegayseen. Maanta markii la heshiiyey waxaan la yaabana, ma heshiiskaasun idiin ah? Xaggee la idinka daba taagan yahay? Dhibaatadu xaggee ka jirtaa? Ma Imaaraadkaa dhibkan mase waa aqligiina? Anagu ma garanayno. Waxaan idin leenahay Cabdirashiid waa mujaahid, waa nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo degaankiisa Soomaaliyeed gartay, dhibaatada shacabkiisa iyo ummaddiisa haysato. Waa nin la heshiiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Shalana xoogaa isfahan waa ay meesha ka jireen. Waxa uu keensaday 500 oo nin oo la 30 tignika a wadato. Maxaad haysataa? Waa idinka ka qaylinaayo shir kaloo official ka qaylinaayo oo marna ku hayo Saadiq John baa mujrim ahaa oo dadkiibuu kabiili kula duugay oo dhibaatadaasaa dhacday oo Farmaajo adeegsanay lahaa. Maantana waa mujaahid. War dadku waxaa weeye Soomaali weeye, dad aqli xun ma aha, waa dad wax fahmaayo, waa dad burburkii iyo Soomaaliya dhibaatada loo geystay kusoo cimri qaatay. Qof saaka dagaal rooma leh. Annagu ma caayayno, Habargidir baasaana ma dhahayno, Cayr baasaana ma dhahayno, Reebal baasaana ma dhahayno. Waa dad Soomaaliyeed. Soomaaliya 30-kii sano way iswada riiqda. Waxaan ognahay in ula soo weeraray xataa degaanka annaga aan degannahay xilligii burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey. Wixiina soo weerarana qabiilaad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Cid aan u haysanay iyo cid aan saaka aan la dacwoonayna ma jirto. Caanadaatay dabadoodaa la qabtaa. Waxaan idiin sheegaynaa, idinkoo sheeganaya xildhibaano qaran, dowladda idinka wax idiin tartaa. Annaga inta nala dirirtay baan dib kala heshiinay. Dad baa nooga dhintay, dad baa nooga dhaawacmay. Xaniya annagaan fuulna, gacantaad goyn weydana waa la dhunkadaa. Waxaan idiin sheegaynaa, adinka oo xildhibaano qaran ah oo ilmihiina ku biisho oo dowladda xasaanadeeda haysto, in anshaxumo la idinkaga cayriyey baarlamaankii 275-tahaa ood qabiilaadkeeda aad ku matasheen. Annaga nugumaadna matal, qabiilaadkiina aad ku matasheen. Waxaan idiin sheegaynaa, Cabdirashiid dambiile ma aha. Cabdirashiid waa nin horumarka degaanka uu degan yahay laga yaqaano. Waa ninkii saa ogaa loo soo dhaweynayay, waa ninkaad markhaatiga ka eedan allergic inkuu kacay. Cabdirashiidna ma aha ninka la yidhaahdo dambiile ma aha, Saadiq Joonna dambiile ma aha. Waa qodobka koobaad. Waa niman soo halgamay oo usoo shaqeeyay dalka Soomaaliya. Waxaa dambiile ah ninka Imaaraadka ay daba taagan yihiin, ninka beenta raba Soomaaliya inuu ku maamulo. Wallahi been Soomaaliya kuma maamuli karo. Dagaal sokeeyana cid xiise u qabta ma jirto. Waxaan idiin sheegaynaa, Ilaahay ha idin solonsiiyo wuxuu dowladda Soomaaliya ay tahay iyo horumarka Soomaaliya laga damacsan yahay. Taas qodobkaasaan uga baxa. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaad ku qafiifteen beel caalam, beel caalam. 13 bilood bay Baanyooley nagala hadlaysa beel caalam. Safiirka Ingiriiska la hadal, safiirka Maraykanka la hadal, kii Norway la hadal, Midowga Yurub la hadal. Waxaan been ahayn oy sheegto ma jirto beel caalam. Beel caalamna arrimaha Soomaaliya ma faragelin karto. Tii ayada ahayd oon annakii adinkaba isku qancinaynay waa soo dhammaatay. Waxaan idiin sheegayaa, James Swan, Dolin iyo Yamamoto wallaahi inayna waxba ka qaban karin Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh, beenna waxba ma tarayso. Niman Soomaaliyeed baa tihiin. Wixii qaldamay waxaa waaya shaydaan bay ka sugnaadeen. Dadkiina dhinac ka raaca. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, afka markaad qaadaan waxaad leedihiin Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo. Maxaa dadka isugu qabanaysaan? Maxamed Siyaad Barre dowladdii uu soo hogaamin jiray, ama generaalada ay ka ahaayeen qabiilkiina, ama Soomaaliya ay qaybta ka ahayd, sida lagu soo maamulay, sida lagu ogaa waa la ogaa. Qabriga inka jiif waaya Maxamed Siyaad Barre, waa inka joogi waaye. Waxaa ku darsateen lama yaqaano. Hogaamiye Soomaaliyeed u ahaa, gumaysto ma ogoleen. Waxaad raadinaysaan u daba taagan tihiin waa gumaysi inaad soo celisaan. Gumaystina Soomaaliya waa ka ilbaxday. Maxaa soo haray? Farmaajo. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay ku dhisan tahay 4.5. Adiga Mahad Salaada keligii talis, qof aan keligii talis hayn ma jiro. Laba nin oo ilma adeero isdaba socoto, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, min 4 sano Soomaaliya soo maamuleen. Maxay ka soo doonayaan? Ma dadkan la keeno? Qof aan xukun dictator u ahayn oo Soomaaliya oo dhashay, cunug xal dhashay hataa ma jiro. Soomaaliya o dhan baa dictatoriin ah. Xagga marka 4.5 waxaad ku matalo Prime Ministerka Maxamed Xuseen Rooble, waxaa idinku matalo golo wasiiro, waxaa idinku matala heer state. Dadkiina cabashadiina u gudbiya.